Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye wixii aan soo haynay iyo waxa inoo soo socdaa. Fii shuruudi wujuubi sawmi, shuruudda uu soomku ku waajibo ayuu halkan kaga hadlayaa sheekhu. Fii shuruudi wujuubi sawmi.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye wixii aan soo haynay iyo waxa inoo soo socdaa. Fii shuruudi wujuubi sawmi, shuruudda uu soomku ku waajibo ayuu halkan kaga hadlayaa sheekhu. Fii shuruudi wujuubi sawmi, wa shardu wujuubi sawmi ramadaana, soomka Ramadaan waajibitaankiisa shardigiisu waxa weeye alcaqlu, caqli ayaa loo shardiyaa, waalbuluuqu, qaangaadh ayaa loo shardiyaa, waalqudratu cala asawmi, soomka kariddiisa ayaa loo shardiyaa. Wa yu'maru bihi, soomkii waa la farayaa, assabiyu, sabigii iyo ilmihii yaraa, idaa ataaqa, marka uu karee awoodo, lisabcin, 7 jir ayaa lagu farayaa. Wa yudrabu calaa tarkihi, ka tegiddiisana waxaa loogu garaacayaa licashrin, 10 ayaa loogu garaacay. Sheekhu waxa uu leeyahay raximah llahu tacaala: wa shardu wujuubi sawmi ramadaana, Ramadaan soomkeeda waajibitaankiisa shardigiisu, bimacnaa shuruud baa laga wada, waa mufrad mudaafa, macnaha shuruudda uu leeyahay soomka Ramadaan waajibitaankiisu ama qofka uu ku waajibayo loo shardinayaa waxa weeye lix shay. Haddii dhammaanteed la wada helo, soomka Ramadaan waa ku waajibayaa qofkii arrimaha ku sifoobay isagoo adda ah. Haddii mid ka mida la waayana, qaarkoodna kuba waajibi maayo asaalatanba, qaarna addihiisun baan ku waajibayna, laakiin qada ayaa lagu yeelanayaa. Isagoo arrimaha shuruuddu sixa inoogu soo sheegay, qaarkoodna hore ayaynu u soo marnay. Markaa wuxuu uhi qodobka koowaad alcaqlu, waa caqli. Markaa soom ku waajibi maayo qofkii waallaa ee isagu waxaynan waalidiisa aan wax tacaddi uu ku sameeyey aan ku waalanin. Isagu haddii uu qofku iswaalo oo waxaan waalida u keenaya ama caqliga ka suuliya uu camdiya badheer u isticmaalo, dee hadda kama ansaxayo, laakiin hadhow ayaa qallo lagu yeelanayaa. Walbuluuqu, qaangaadh ayaa la shardiyaa. Sabigii isagana ku waajibi maayo oo hadda waajibnimo ula kaalay la odhan maayo, laakiin sida uu inoo sheegi doono, si uu ugu layliyo ama ula qabsado waa la farayaa xilliga uu awoodo. Xadiidkii saxiixa ee asxaabu sunan warinayeenna waa kii inoo tilmaamayey nebigu sala allahu calayhi wasalam saddex qof oo qalamka takliifta laga kor yeelay, oo uu ka mid yahay qofka waalaniinta uu ka miirsanayo iyo qofka yariinta uu ka qaangaadhayo. Waxaa kaloo uu yahay qodobka saddexaad walqudratu cala sawm, ama shardiga saddexaad walqudratu cala sawm. Qofku waa inuu karayo soomkii oo awood uu leeyahay, xisan wa sharcanba waa inuu u karayaa. Soomkii kuma waajibayo qofkii aan karaynine xisan aanu karayne masana weynaaday ee gaboobay.
Amaba qabay xanuun xanuunnada aan laga bogsanin qabay, qofkaa ku waajibi mayso. Waayo Ilaahay baa yidhi: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay diinta korkiinna ma yeelin diinta dhexdeeda wax xaraj iyo cidhiidhi ah. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Tafaasiirta aayadda lagu fasira mid ka mida, wacala aladiina yutiiquunahu laa yutiiquunahu, bimacnaa laa baa halkaa ka xadfanoo kuwa aan karaynin ee markaa qofka gaboobay iyo qofka xanuunka aan laga bogsanin qaba, fidyatun tacaamu miskiin ayaa lagu yeelanayaa. Waana sida Ibnu Cabbaas laga wariyey, si xadiidka Bukhaari uu ku soo aroori uhi aayaddu mansuukha maaha, waa odaygii weynaaye islaantii weynaaye soomka aan karaynin oo maalin kasta meesheedii ayagu hal miskiin ayay quudinayaan. Culimmada qaarkood waxay yidhahdaan aayaddu waa mansuukha oo waxa weeye waa bilowgii islaamka ama yacni faralyeelkii soomka ayaa markii hore la yidhi khiyaaray u haysiino, wa cala aladiina yutiiquuna fidyatu tacaamu miskiin, ayuu furay qofku inuu soomo iyo inuu fidye iska bixiyo. Wa an tasuumuu khayrun lakum baa markaa haddana inaad soomtaan ayaa khayr badan. Aayadaha dambe ee faman shahida minkum shahra falyasumhu ayaa nasakday bay leeyiin, waana qowluljumhuur sida ay qabaan. Halkaa yutiiquunahu bimacnaa karaya mashaqo iyo dhibna waa la yidhi oo laa waxba looma soo qadarin. Kuwaasi waa kuwii aan xisan u karaynin. Kuwa aan sharci ahaan u karayn baa jiro. Gabadhu marka ay caadadii leedahay ama dhiiggii dhalmada leedahay, ayadu xisan way u karaysaa, laakiin sharcan baanay u karayn oon loo oggolayn. Waana kii nebigu sala allahu calayhi wasallam xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan tilmaamayey markii nuqsaanta diinta haweenayda laga hadlayey, miyaanay ahayn marka ay xayda mid aan tukanin oo aan soomin. Waxaa kaloo ka mid ah shuruudda uu soomku ku waajibo dee islaamnimadoo gaalkii asliga ahaa hadda adde ahaanna loola kaalay loodhan maayo, qada ahaanna ula kaalay loodhan maayo. Haddii uu islaamana markaa dee qallee lo odhan maayo, laakiin aakhiraddee waa lagu ciqaabaya, mukhaatab buu ku yahay, inuu islaamuu soomo ayaa laga rabaa. Qodobka ama shardiga shanaadna waa inuu qofku fayo u yahay. Qofkii xanuunsanaya ee xanuun marka aanu soomkii la kari karaynin ama dhibaata ku soo gaadhaysa qabayna, hadda adda ahaanu ugu waajibi maayo, laakiin qada'aan buu ugu waajibaya hadhow markuu bogsado. Iqaama ayaa iyaduna ka lixaad noqonayaayo qofkii musaafirka ahaa ee safar tawiilahoo mubaaxa safray, isagana waaga ka hor maalinta hadduu safro isagana laguma laha soom. Waa sida Ilaahay leeyay: waman kaana mariidan oo calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii xanuunsanaya ama safar ku sugan ee iska afura maalmo kale ayaa lagu leeyahay. Waxaa sheekhuu yidhi: wa yu'maru bihi sabiyu, sabigii waa la farayaa soomkii. Sabiya sabiyadii inankii iyo inantiiba idaa ataaqa markuu soomkii karo lisabcin 7 ayaa lagu amri. Marka uu 7 jir gaadho ee weliba laba arrimood dee waxna uu kala garto awoodna uu leeyahay, oo masalan mid dee aad u tabar daran ama xanuunsanayo oo kale aanu ahayne uu awood u leeyahay inuu soomo, waa lagu farayaa. Wa yudrabu calaa tarkihi licashrin, haddii uu ka tagana 10 isagoo gaadhay hadduu ka tagana waa lagu garaaci oo waa lagu edbin. Waxaanay uga qiyaasanayaan un masaladan soomkii iyo salaaddii, waayo salaadda ayaa xadiidkii saxiixa ku soo arooray oo nebigu sala allahu calayhi wasallam yidhi: carruurtiinna ku fara salaadda iyagoo 7 jira, 10 jirna ku garaaca buuhi. Markaa soomkiina salaaddii baa looga qiyaastay. Weliba salafuna saalix waxaa ka sugnaatay dee inay soomin jireen carruurta yaryar ee marka ay waxay yidhahdeen ooyaanay gaajo darteed u ooyaanna waxaan siin jiray suuf yaroo la duuduubay, sida sharabaad la duuduubay oo kale, si ay ugu ciyaaraan ilaa intay afurka ka gaadhayso. Waanad garanaysaa ilmaha gaajo intuu la ooyo suufkaa yar iyo kubaddaa yar marka loo dhiibo ku aamusaya, daadiisu intay leegtay waad garanaysaa. Marka waxa weeye inuu la qabsaday inuu ku laylyamo. Wayajuusu waxaa bannaana alfitru afur lilmusaafiri kii safray safaran tawiilan safar dheer mubaaxan oo mubaaxa waa u bannaan yahay. Walilmariidi kii xanuunsanayana waa u bannaan yahay idaa khaafa darara dhib haddii uu ka cabsado. Walilxaamili waalmurdici tii uurka lahayd iyo tii wax jaqsiinaysay ayadana waa u bannaan yahay idaa khaafataa calaa anfusihima markay u baqdaan aw cala alwaladi ay u baqdaan.
Walimunqidi xayawaanin, xayawaankii badbaadinayey, xayawaankaasoo mushrifin u dhowaaday calal halaagi, halaag u dhowaaday, kii isaguna badbaadinaya sabata bixinayey, kaana waa u bannaan yahay. Waxau sheekhu leeyahay raximah allahu tacaala: wayajuusu alfitru, Ramadaan inuu afuro ayaa u bannaan lilmusaafiri, qofkii safray safaran tawiilan mubaaxan. Hortuu safarkaasi waa inuu yahay safar dheer. Safarka dheerna kii labada marxalo ama dhowr iyo 80 kilomitir ahaa ayay uga jeedaan, safarkii gaabnaa maaha ama wixii mutlaqu safar la odhanayey. Safarkaasi waa inuu mubaax yahay. Mubaaxna maxaa looga jeedaa? Waa inaannu safar macsi ahayn. Safar waajiba buu noqon karaa sida xajka oo kale, safar sunna ah oo kale qaraabo soo booqashadeed buu noqon karaa, safar iska mubaax oo tijaaro ayuu noqon karaa. Safar aan macsi ahayn baa mubaaxa looga jeedaa. Welibana waxay yidhahdaan waa inuu waaga ka hor safray. Haddii laakiin waaguu u dilaaco, dee soomkii waa ku waajibayaa. Haddii uu awoodana markaas saas ayuu ku wadanayaa. Kaa waa u bannaan yahay, waayo saxaabadu ee nebiga sala allahu calayhi wasallam macnaha way u bannaantay, waana soomi karaaba ayaa meesha taalla. Aayadda qur-aanka ahina waa sida ayba tilmaamayso, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, ee iska afura maalmo kalea lagu leeyay. Saxaabaduna nebiga sala allah alay slm waa la safri jireen. Waxay dhaheen mid sooma iyo mid afuranba waanu lahaan jiray, midkoodna midka kale ma ceebayn jirin. Walilmariidi, kii xanuunsanayena waa u bannaan yahay idaa khaafa darar, marka uu dhib nafdiisa uga cabsado. Waxyaalihii aan gebagabaysiga xanuunnadii aan ku soo tilmaamaynay oo nafdiisii inay ku dhimato ama xubin uu ku go'ayo oo iloo kale uu ku beelayo ama bogsaadigu ka dibdhacayo ama adigu dhibaato weyne ay ku imanayso, kaana waa u bannaan yahay inuu isaguna afro, sida aayadda qur-aankaahi ay tilmaamaysay. Walilxaamili waalmurdici, haweenaydii markaa xaamilada ahayd ee ilmaha uurka ku siday, xataa ilmahaas yaanu aabbaba lahaanin, isagu xurmo ayuu leeyahay oo xataa lama odhan kara ha la soo rido. Waayo nebiga sala allahu alay slam ruuxii dumar ahayd ee u timi ee inay uur zinaa leedahay qabtay, yacnii intay ka umulayso yacnii u kaadiya buudhi, ha laga soo rido ma odhan ama ha lagu dilo, xurmo ma leha ma odhanin. Markay umushayna haddana wuxuu yidhi weliba yacni naaska ha la soo jaqsiiya oo ilaa inta uu markaa ka soo gulay ama wax kale kaga gaabdoomayo naaskaa la jaqsiyo la rajin maayo, intaa kadib uu rajimay. Marka xataa ilmuhu uurkaasi yaanu markaa abtirsiinba lahaanine, gabadhii uurka lahayd iyo tii murdicada ahayd ee naaska jaqsiinaysay, naaska ama ilmo ay dhashay haato ama miday wax ka qaadato ama miday dar ilaahayba u jaqsiisaba ha ahaatee, ayaguna idaa khaafata calaa anfusihima, markay nafahooda u qabsadaan ee naaska ay dhibina iyada soo gaadho, uurkaa ay leedahay dhibina iyada soo gaadhay ka baqanaysaa, ama waxay u baqanayaan calal wadani ilmihii, oo waxay ka baqanaysaa haddii ay soonto ilmuhu inuu ka soo dhaco, waxay ka baqanaysaa haddii ay ilmahan ka soonto ina ilmaha caani naaska ku yaraadaanoo ilmihiisaa dhibaata ku soo gaadho. Weliba cabsi uun markaa ay iyadu ismoodsiisay maahee, dee wax la hubana waa inay tahay. Labadaasina inay afuraani waa u bannaan yahay. Waxaana u daliilaa ninkaa socotadaa iyo yacnii dumarkani inay afurayaan xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidiya ay warinayaan. Nebigu sala allahu alay waslam uhi: in allaha wadaca cani lmusaafiri sawma wa shadra salaa. Ilaahay wuxuu ka dejiyey qofka musaafirka ee socotaa soomkii. Soomka seebaa looga dejiyey? Adda ahaan baa looga dejiyey, ila fa ciddatu min ayaamin ukhar baa ahayde. Wa shadra salaa, salaadihii afar afarta ahaana kala barhkooda ayaa laga dejiyey oo laba laba ayaa looga dhigay. Wa canilxaamili waalmurdici asooma aw siyaam, gabadhii uurka lahayd ama ilmaha jaqsiinaysana soomkii ayaa laga dejiyey. Marka iyadana sidaa looga dejiyey waxa weeye waa adda ahaantii uun, ee qaldihiisii hadhowta waa lagu yeelanayaa si aynu arkiba doonno. Marka aad arkaysee musaafir iyo laysaaciyo xaamilo iyo murdico sida looga wada dejiyena waa isku midoo waa adda ahaantii uun, waxa laga doonayaana waa qallihii uun. Laakiin lama odhan karo dumarka yacnii gebigiisaba waa laga dhaafo, hadhowta fidye ayuunbay bixinayaan, lama odhanaya xadiidkaa marka la eego.
Welimunqidi xayawaanin ama weliinqaadi xayawaanin nusaga qaarkood baa odhanaya. Waxa kaloo iyadana uu bannaan yahay afurkii limunqidi xayawaanin, xayawaan xurmo leh kii badbaadinayey, xayawaankaasoo mushrifin dhow dhowaaday cala alhalaaki, halaag inuu halaagsamo uu dhinto u dhowaaday kii badbaadinayey, isagana afurkii waa u bannaan yahay. Masalan, macnaha biyuu ku dhacay oo kale, biyihii dee inuu quuso oo uu galo oo uu afuro mooyaane si kale oo markaa uu kaga soo saarayaa ma jirto, inuu afuraa waa u bannaan tahay. Kadaalik yacnii meel hoosuu ku dhacayoo isagoo wax cuno oo u xoogaysa mooyaane kama soo saari karayo, isagoo gaajaysan ma soo saari karayo, taasina way u bannaan tahay bay leeyihiin. Oo xurmada dee aadamiga ama xayawaankaa xurmada leh ayaa xurmadiisu weyntii. Haddaba wuxu uhi wayaqduuna kulluhum, dhammaantood waa qadaynayaan. Wayejibu maca alqadaa'i, waxaa waajibaya likulli yowmin maalin kasta muddun mud raashina calaa man aftara kii u afuray liinqaadi xayawaanin, xayawaan badbaadintii muxtaramin oo xurmaloo mushrifin u dhowaaday cala alhalaaki. Wa cala alxaamili waalmurdici ayadana waa lagu leeyay idaa afdarataa khawfan cala alwaladi markay u cabsadaan. Wa calaa man midna waa lagu yeelanayaa akhara alqadaa'a dibdhigay ilaa ramadaanin aakhare u dibdhigay bikayri cudrin, cudurdaar la'aan. Waman afdara bikayri cudrin ka afurana wajaba calayhi alqadaa'u cala alfawri, si deg dega ayaa loogu yeelanayaa inuu qalleeyo. Sheekhu markuu inoo soo sheegay kuwa uu bannaanaa afurku oo ahaa kii socotada ahaa iyo kii xanuunsanayey, gabadhii wax nuujinaysay ama wax jaqsiinaysay iyo qofkaa badbaadinaya xayawaanka xurmada leh, ayaa hal xugun buu ka wada dhexaysiye. Wuxu uhi wayaqduuna kulluhum, hortu dhammaantood waa qadaynayaanoo ayaamihii dhaafay ee cudurdaarradaa ku dhaafay inay qadeeyaan baa lagu yeelanayaa. Taasi waa qodob. Waxaa jira kuwan qaar ay shaaficiye u raaciyaan fidyo oo ay yidhaahdaan maalintiiba wuxuu raacinayaa hal mud, macnaha nuskiile iyo 10 garaam ayuu raacinayaa ay yidhaahdaan. Waana safiinihii baynu ku soo marnay. Marka la eego waxaa ku waajibaya qaybaha uu afurku u qaybsamo oo qayb qada iyo fidye ayaa ka wada waajibaysa, waa kuwanuu inoo sheegay. Waxaanu yidhi wayejibu maca alqadaa'i, waxaa waajibaya likulli yowmin maalin kasta muddun ayaa waajibaya oo raacaya qadihii. Waa kuwee? Waa calaa man aftara, kow qofka u afuray liinqaadi xayawaanin, xayawaan badbaadintii muxtaramin, xayawaankaasoo xurmo leh. Xayawaanka aan xurmada lahayna lix bay ahaayeenoo waxaynu ku soo marnay safiinatu najaagii. Xayawaankaasoo mushrifin u dhowaaday cala alhalaaki, kii isaga xayawaan halaag u dhowaaday badbaadinayey, isaga waxaa lagu yeelanayaa qallo iyo maalintiiba inuu mud raashina raaciyo. Kaasi waa mid. Wa cala alxaamili waalmurdici, haweenaydii uurka lahayd ama wax jaqsiinaysay, idaa afdarataa khawfan cala alwalad, markay u afuraan cabsi ay ilmaha u cabsanayaan, waa markaasoo qudha. Markaana waxaa lagu yeelanayaa inay soomaan hal mudna raaciyaan. Waana qaacidadu waxa weeye man afdara liajli khayrihi, qofka u afura cid kale awgeed, ama haddaynu si kale u dhigna afur kasta oo laba qof ay ka wada faa'iidaystaan, isaga iyo ciddan uu badbaadinayey, ama ruuxan dumar iyo ilmaheedana ka wada faa'iidaysanaya, man afdara liajli khayrihi faqad, ama afur kasta oo laba qof ay dheefsadaan, waxay yidhaahdaan waxaa lagu leeyahay qalle iyo mud maalintii la israaciyo. Laakiin waxay yidhahdaan hadday nafdooda oo qura u cabsadaan waxaa lagu leeyahay fidye keliya. Hadday nafdiyo ilmaha labadaba u wada cabsadaanna waxaa lagu yeelanayaa un qallo keliya. Ee waa marka ilmaha unay u cabsadaan bay leeyihiin. Oo markanay nafdoodiiyo ilmahaba u wada cabsadaan waxay leeyihiin dee kii waajibinaya iyo kii ridaya baa kulmayoo nafu cabsigaa keli fidye la'aan bay keenaysaa.
Ilma u cabsigeenna fidyuu keenaya. Markay labadii kulmeenna kii musqidkaa ee ridayey ayaa la qallibaya bay iyagu leeyahay, calaa xaddi qowlihim aw calaa xaddi almadhab. Kuwaasi waa kaa. Wa calaa man midna waa lagu yeelanayaa, qada iyo fidyaa lagu wada yeelan, akhara alqadaa, qadihii Ramadaan dibdhigay, ilaa ramadaanin aakhira, Ramadaan kale u dibdhigay, bikayri cudrin, cudurdaar la'aan. Qofka waxaa lagu yeeshay ramadaantii ayaa maalma lagaga yeeshay. Waxaynu safiinaha ku soo marnay intii lagu lahaa marka ay ka hadhan tahay ramadaantii kale waajib buu soomkaasi ku noqonayaa, inuu afuraana xaaraan bay ka noqonaysaa baynu ku soo marnay. Haddaba haddii uu ilaa jaanis wuxuu haysay ilaa ramadaanta soo socota inuu qalleeyo, waa hadduu cudurdaar weliba soomku kaga tegey. Hadduu cudurdaar kaga tegey qada fawriya baa lagu yeelanayaa. Ilaa intaasuu jaanis haysay, hadduu intaa isagoo u suurto gashay uu qallayn waayo, waxay leeyihiin sannad kasta oo soo noqdo mud baa lagu yeelanaya. Sannad 5 cishaa lagu lahaa, ramadaantii baa kalaa soo gaadhay, awoodna wuxuu lahaa intaa dhexe inuu soomo, wuu soomi waayo, sannadkan mud baa u raacaya. Sannadka labaad hadduu gaadhsiiyana mud labaad baa u raacaya maalintiiba. Sannadka saddexaad hadduu gaadhsiiya mud baa u raacayo. Sidaasaa mudka iyo markaas sannadkii ayuu wada soconayaan bay yidhahdeen, oo atharo ayay u deliishadeen. Insha Allahu tacaala mar dambe ayaynu tilmaami doonnaa waxay u deliishadeen. Laakiin haddaanu qofka u suurto gelin oo masalan siduu cudurdaarkii ugu jiray ee ama safarkii ama xanuunkii ugu jiray ramadaantii kale ay u soo gasho, qallihii unbaa lagu yeelanaya, wax fidyaahoo lagu yeelanaya iyadu ma jirto. Ee waa haddii ay u suurtaga inu qalleeya. Wa calaa man akhara alqadaa ilaa ramadaanin aakhara bigayri cudrin. Waman afdara, qofka u afura maalin ramadaana bikayri cudrin, cudurdaar la'aan, isaga oo og, isaga oo u kasaya, isaga oo doortay, wajaba calayhi alqadaa'u cala alfawr, si degdega inuu u qalleeyo oo ciidda dabadeed u qalleeyo ayaa lagu yeelanayaa. Waxaana ku waajiba waliba baqiyata nahaarna inuu markaa imsaag iyo ama afhaysi sameeyo ayaa ku waajibaya. Laakiin qofkii isaga cudurdaar u afuray, waxaynu sheegnay ilaa ramadaanta kale inuu jaanis haysto, laakiin maalmihii lagu lahaa Ramadaan markay ka hadhaan markaasaa isagana ay ku waajibaysaa. Qaybihii markaa afurku u qaybsamayey intaasuu inooga sheegay. Qaybta labaad waa mid qada ka waajibaya, fidya aanay ka waajibaynin, waa musaafirka iyo kan xanuunsanaya, dee kuwan inoo sheegay oo kale. Midyo fidne ayuunbaa ka waajibaysa, qada kama waajibaynin. Waa odaygii iyo islaantii gaboobay iyo qofkii xanuunsanaya ee xanuun laga bogsado aan qabiniyo, iyo midaan fidye iyo qadatoona ka waajibaynoo dee waa kii waalaayoo kale horaynu kuwaana aynu u soo marnay. Faslun, haadaakani faasilun fi lictikaafi, ictikaafkii ayuu u fasal yahay. Ictikaafka hadiyo gorale fuqahadu waxay dhigaan halkaas soomka dabadii, waxay u dhigaan yacnii qofka saa'imkaa buu u sii fiican yahay. Midda labaad ee nebiga sala allahu alay slam inta laga hayaa waa tobankaa dambe una culamada qaar baa mashruuciyadiisaba halkaasuun yacnii ku qayda. Ictikaafkuna asalkiisa waa allubth, sharcanna waa ku nagaansho qofku uu masaajid ku nagaado isagoo niyadda ictikaaf iyo ku nagaansho masaajidka u qasinayo u jeeda. Waa min asharaa'ic alqadiima ayuu ka mid yahay. Walaa tubaashiruuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid ayaa Ilaahay yidhi. Waxaana xadiidkii saxiixa Bukhaariyi Muslim warinayeen, Caaisha waxay leedahay anna nabiya kaana yactakifu alcashra alawaakhir min Ramadaan, tobanka dambe Ramadaan waa ictikaafi jiray ilaa Ilaahay oofsaday, kadibna dumarkiisa ayaa dabada ictikaafay. Wa shuruudu sixati alictikaafi anniyatu weeye, iyo walubthu ku nagaadi filmasjidi uu ku nagaado, walislaamu waalcaqlu, islaamiyo caqli ayaa la shardiyaa, wanaqaa'u can alxaydi waannifaas, inay haweenayda xayd iyo nifaas ka Daahir tahay ayaa la shardiyaa, watahaaratu can aljinaaba, can iljanaabati, janaabadiina waa inuu ka daahiriyey qofku. Waxau sheekhu leeyahy wa shuruudu sixati alictikaafi, ictikaafka ansixidiisa shuruuddiisu waa dhowr. Hadda shuruudda halkan maalaabud unbuu uga jeedaa wixii laga maarmaanka ahaa.
Waayo labada rugni ee uu leeyahay ee keliya ayaa halkan ku jira oo shuruud ku sheegay. Markaa marna shuruud iyo arkaan way kala baxaan, marna shuruudda iyo arkaantu way isgudagalaanoo shuruud waxaa looga jeeda wixii laga maarmaanka ah, si halkan oo kale. Marka anniyatu ka warreeya waa niyo, waa inuu qofkani markanuu masaajidka soo gelayu ku nagaanayo dee ictikaafka iyo sunnaha cibaadada waa inuu nagaadaa, waa inuu niyeeyaa, le'annahu niyadu waa ta cibaadadii caadada ku kala saaraysaa. Innama alacmaalu binniyaat, xadiidkiisa ayaana waa kii acmaaloo dham waxay ku ansaxaan waa niyo. Walubthu iyo nagaadi, masaajidka uu ku nagaado oo waxoogay oo gudihiisa ku jiru niyadaa ugu nagaado filmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Meelaan masaajid ahayna kuma ansaxo, oo meelaha guryaha iyo madaarisiga kuma ansaxo. Weliba masjidka jaamica ayuu ku sii wanaagsan yahay ee salaada jumca lagu tukanaya, si hadduu dhowr cisho yahay aanu uga bixin. Shuruuddana markaa labadaasi iminka waa arkaantii. Shuruuddana waxaa ka mid ah walislaamu, islaamnimo ayaa loo shardiyay. Ictikaaf gaal kama ansaxayo oo niye ayuu ku taagan yahay, gaalna niye ahlu maaha. Waalcaqlu, caqli ayaa loo shardiyay, kii waalla iyo kii la miirdooriyey isagana ka ansixi maayo, niye male. Wanaqaa'u cani alxaydi waannifaas, waa in haweenaydii ay xayd iyo nifaas ka Daahir tahay, ka saafi tahay, ka madhan tahay. Wa tahaaratu cani aljanaaba, nin iyo haweenaydiibana waa inay janaabadiina ka Daahir yihiin, oo gabadhii caadada lahayd ama dhiigga dhalmada ama qofkii jinaabaysnaa kama ansaxayo ictikaafadee masaajidkiiba inay ku nagaadaan ayaan u bannaanayn. Laa uxillu lmasjida lixaydin walaa junubin, xadiidka Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo ay qabanayaan qolyana ay daciifiyaan ayaa markaas ay u deliishadeen. Baabulxaji, xajkii ayuu u baab yahay. Cumradiina iyadana waa ka hadlayaa, waynoo raacin doonaa. Xajku luqatan waa alqasdu baa la yidhaha. Xaja bimacnaa meeshaasuu qasiye. Qasdu lbeyt alxaraami linusuk waa cibaadadaas ah in beyt alxaraamka iyo amaakinta muqadaska loogu qasiyo si nusugii iyo camalkii loogu soo guto loogu talagalay. Cumradana ziyaara la yidhaha xagga luqada, sharcana waa ziyaaratu lbeyt alxaraam linusuk. Beytulxaraamka waa in la booqdo oo aad u booqato nusuga iyo camalka inaad ka soo gudato. Xajku waa ku waajibaa waajib cayniya qof kastoo aan xajinin, shuruudda inoo iman doontana laga helay. Sannadkii lixaad ee hijrada ayaana la waajibiyey, la faral yeelay. Arkaanta islaamka ee shanta ayuu ka mid yahay. Waxyaalaha diinta barashalaanta lagu ogaaday buu ka mid yahay oo qofka diidaa uu ku gaaloobayo. Wa yajibu alxaju, xajku waa waajibayaa, waalcumratu iyo cumru cala almuslimi albaaliqi alcaaqili alxuri, qofkii muslimkaa bay ku waajibaysaa ee qaangaadhkaa ee caqliga lahaa ee xortaha, alqaadiri calayhi ee karayey, binafsihi u karayey, ow bikayrihi ama cid kale ku karayey. Waa in cajaza, haddii uu ka caajiso, bimanuun uu ku caajiso, laa yurjaa bur'uhu, bogsaadigiisa aan la rijaynaynin, ow kibarin ama weyni. Waxau sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: wa yajibu alxaju, xajku waa waajibayaa. Cidda shuruuddan soo socota laga helo ayuu ku waajibayaa, sida Ilaahayba leeyahay: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahay waxaa u sugnaaday oo dadka ugu sugnaaday korkooda beydka inay u soo xajiyaan ciddii awoodda ee jidahan u awooddaa. Nebigeennuna sala allahu calayhi wasalam waa kii tilmaamayey xadiidkii arkaanu islaamka uu ku tilmaamayey, buniya alislaamu calaa khamsin, waxaanu ugu dambaysiiyey waxaji lbeyti, Kacbada oo loo soo xajiyo oo la tago. Waalcumratu wa tajibu alcumra, cumraduna ayana waa ku waajibaysaa ciddii shuruudda ayana soo socota laga helo. Waxaana u deliila wa atimu alxaja waalcumrata lilaah. Ilaahay baa yidhi xajka iyo cumrada dhammaystira oo la kaalay ayagoo dhammaystiran. Waxaa kaloo deliishay xadiidka Ibnu Maaja iyo Bayhaqiya ay warinayaan ee isaguna dumarka uu nebigu sala allahu calayhi wasallam yidhi cala nisaa'i jihaadun, dumarka waxaa korkooda ay jihaad. Ay yidhahdeen yaa rasuulallah, cala nisaa'i jihaad, dumarka jihaad ma lagu leeyahay? Qaala nacam, calayhinna jihaadun laa qitaala fiihi, jihaad aan dagaal lahayn ayaa lagu leeyahay. Alxaj waalcumra, xaj iyo cumre ayaa lagu leeyahay baa nebigu sala allahu alay waslam yidhi.
Marka xajkiiyo cumradu waa jihaad marka loo eego, weliba xajku yacni hawshiisa iyo dhibtiisa iyo rafaadkiisa marka la eego. Sidaa waxaa qaba markaas Imaamu Shaafici ayaa qaba. Waxaa kaloo la wadaagay Imaamu Axmed iyo a'immo kale, saxaabada Cumar ibnu Khadaab iyo Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar iyo Jaabir iyo taabiciintii Taawuus iyo Cataa iyo a'immada Thawri iyo ayaa la qabaa. Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa iyo Abu Thawriya waxay qabaan inaanay waajib ahayne, iyadoo ay sunno tahay ayay qabaan. Waana markaa calaa taraakhi o cala alfawr maaha, cumriga qofkana hal mar ayuunbay waajibaan. Markaa wayajibu alxaju waalcumratu waxay ku waajibaysaa cala almuslimi, muslimay ku waajibaysaa. Gaalkii asliga ahaa ayaga wujuub hadda la leeyahay islaama mooyaane la kaalee la odhan maayo. Albaaliqa ee qaangaadhka ahayoo sabi isagana ku waajibi maayo, mukallaf maaha, laakiin xajkiisa iyo cumradiisaba waa laga abaalin. Qofkii markaa qaado ee geeyana abaalmarin buu ka helayaa. Alcaaqili ee caqliga lahayoo qofkii isagana waallaa kuma waajibayso oo takliif ayaan jirin. Alxurri ee xorta ahaa ee xornimadiisu dhammayska tirnayd kuma waajibaysa markaa kii addoonka ahaa, li'annu waa xoolo la leeyahay oo cidi leedahayoo isagana ku waajibi mayso. Waxaa kaluu yidhi alqaadiri calayhi ee karayey binafsihi u karayey ow bikayrihi ama cid kale ku karayey. Goorma ayuu cid kale ku karayaa? Waa in cajaza haddii uu isagu kari waayo oo uu ku cajza bimaradin xanuun laa yurjaa bur'uhu aan bogsaadigiisa la rajaynaynin, aw kibarin ama weyni iyo gaboobid. Markaa qof nafdiisa ayuu ku karayaa inuu soo guto. Kii aan isagu nafahantiisa u karaynin ee ama gaboobay amaba masalan isagu way xanuun aan laga bogsanin qabay, macduub baa kaana la yidhaahdaaye, isaguna wuxuu ku karayay cid kale, isagana soomkii waa ku waajib, xajkii waa ku waajibaya. Wallahu aclam. Deriskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.